Su-aasha saddexaad waxay tahay, miyay u bannaantahay qofka muslimkaa inuu xaadiro ama uu goobjoog ka ahaado meesha ay buudiyiinta iyo majuusku ay ku gubayaan mowdkooga iyo cidda dhimatay? Sidoo kale inuu ku kaalmeeyo arrintaasi miyay u bannaantahay qofka muslimkaa?
Waa mid ka mida masaa'isha saddexda ahayd aynu nidhi dhacdadan dhacday marka laga hadlayo waxay ahayd in diiradda la saaro oo xukumka ay leedahay la muujiyo. Qadiyadda ku saabsan kaafirka in la aasama waajibba, ma la gubi karaa cuquubatan lahu aw ihaanatan, markaa dabadeed ha loo yimaado. Laakiin masaa'ishan ahayd marka hore in laga hadlo oo ay noqoto waxa weeyaan masaa-isha maxalu nisaaca ee taxriirkeedu uu yahay ka waajibka ah. Waxaynu leenahay, waxaynu hore u sheegnay gubista ay samaynayaan buudiyiinta iyo majuusta iyo hinduuska iyo kuwaas inay tahay arrin diintooda ka mid a, oo haddaynu tusaale bixinno lamida salaada inagu aynu ku tukanayno meydkeenna. Inagu meydkeenna waynu ku tukannaa, waynu u ducaynaa, taasaynu raxmad iyo dembi dhaaf iyo ajar iyo derajo Ilaahay ugaga rajaynaa. Iyaguna tanay meydkooda ku weyneynayaan, isla markaana ay u arkaan inuu yahay wax u fiican oo uu derajo uu ku gaadhayo. Mar hadday saa tahayna qof kastoo muslim uu fahmi karaa waxaa noocaasa in lagala qayb qaataa inaanay bannaanayn. Oo kufaarta ma lala tukan karaa salaadooda? Salaaday nasaarada iyo yuhuudda iyo tukadaan ama majuusta iyo qof muslima ma la tukan karaa? Qof kastoo muslim uu garanaya. Maalmaha iyagu ay soomaane in la soomaa diintooda ay ka mid tahay, muwaafaqatan lahum qofku ma u soomi karaa? Jawaabtu waa maya. Adkaaraha iyagu ay akhristaan ee diintoodu ay dhigayso in la akhristo qofka muslimkaahi ma la akhrii karaa? Jawaabtu waa maya. Waayo waxani waa wax aanu Ilaahay ogolaynba oo xun, isla markaana Ilaahay intay ku iftaroodeen ay diin ku sheegayaan. Kayfa yushaariku muslimu fi dalika? Sidaba qof muslim markaa ugala qayb qaadan karaa? Kumana kaalmayn karo qofka muslimka ah. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu fii kitaabihi ku diiday wax dembi ah oo sharciga Ilaahay khilaafsan cidnaba in lagu caawiyo, lagu kaalmeeyo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qofka muslimka ahina waxyaabaha xaaraanta ee xuna gaaladu ay walaaqanayaan ma baashiri karo, ee inuu isagu sabab u noqdo oo kaaliyo uu ka noqdaana mid u bannaan maaha. Culamaa ulislaamna saasay fatwoodeen. Tusaale ahaan, allajna daa'ima liliftaa waxaa la weydiiyey qofka muslimkaa ma u bannaan tahay xafladda ay ku dambasaynayaan, macnaa ay ku gubayaan qolada buudiyiinta la dhaha dadkooda dhinta, haddii loogu yeedho ka qayb geli karaa? Waxay ku jawaabeen ahlucilmigaasi: laa yajuusu lilmuslim an yaxdura xafla tarmiidi mowt albuudiyiin sawaء duciya ilayha am lam yudca ilayha. Inuu kala qayb galaa ma banaana, in loogu yeedhiyo inaan loogu yeedhina waa isku midoo marna ma banaana. Waayo lima fi dalika min mushaarakatin fi shicaarihim almunkar. Waayo arrinta waxaa ku jirta kala qayb qaadasho uu kala qayb qaatay astaanta iyagu ay leeyihiine Ilaahay sharcigiisana khilaafsan. Wa idkhaalu suruuri calayhim, waxaa kaloo ku jirta in laga farxinayo, farxayaan markaad kala qayb gasho ee aad tagto halkii ay ku gubayeen meydkooda. Wa idhaaru ridaa bisaniicihim, waxaa kaloo arrintaa ku jira qofka sameeyey muujin uu muujinayo waxa ay samaynayaan inuu raalli uu ku yahay. Waa markuu Sheekh Ibnu Baaz uu ra'iiska lajnada uu ka ahaa ayay fatwadaasi soo baxday. Waxaa kaloo la weydiiyey muslimku mashaariki kale ma ka qayb qaadan karaa xafladaha buudiyiintu dadkooda dhintay u qabanayaan, oo ma kaga qayb qaadan karaa qodobadan soo socda? Kow, alxuduur cinda xarqi ljutha, inuu goobjoog noqdo markay gubayaan meydkooda. Atabaruc limili hadihi alxafalaat fi xaalati cadami alxuduur, inaanu isagu meesha tegin laakiin uu lacag ugu tabaruco, shidaalkii ugu tabarucay tusaale ahaan ay ku hurinayeen dabka, ama xaabadiiba ugu tabarucay, ama gaadhi, ama lacag buu siiyey, waxyaabaha noocaasi u suurtogeliya. Taqdiimu alazhaari asawda liahli lmeyt, ubaxyo madmadow in loo dhiibo qofkaa dhintay dadkiisi. Tacliiqu shaaratin sawda cala diraac aw wadci ribaatin aswada fi lcunuq, in jeex mara ah oo madow dhudhunka lagu xidho amaba se waxa weeyaan qoorta, oo waxyaaba iyagu ay sameeyaan.
Inuu waxyaabahaa sameeyo qofka muslimkaa ma kaga qayb qaadan karaa? Waxaa kaloo la socota ziyaaratu ahli lmeyit fii beyti wa taqdiimu alcazaa'i lahu. Waxay ku jawaabeen laa yajuusu ficlu shayin min dalika, intaa mid ka mida lama samayn karo, in la sameeyo ma banaana, bal ficlu xaraam. Waayo, maxaa lagu diidayo xaaraan ku noqday? Lima fi dalika min mushaarakati alkafara, waayo gaaladaa lala wadaagaya wax xun oo ay diin ka dhiganayaan, wa icaanathum calaa maa laa yajuusu fi lislaam, waxaana lagu caawinayaa waxaan diinta islaamka ku bannaanayn. Waxaasoo dham wax diinta islaamka ku bannaan maaha. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen ahlucilmigu, iyagoo tilmaamaya qofka kala qayb qaataa inuu dembaabay, waajibna ay tahay inuu Ilahay u toobad keeno. Waman facala ayra alaslu fi lkaafiri ida maata an yuwaariya aqaaribu fii xufratin xata laa yataadaa bihi nnaas. Gaalka dhintay waxaa asala inay aqaaribtiisu ku aasaan god si aanay dadka dhibaata uga soo gaadhin. Walaa yugasal walaa yukafan walaa yusallaa calayh, lama maydhayo, lama kafnayo, lagu tukan maayo. Waa sida uu yahay madhabka Xanaabiladu, lakiin Shaaficiyadu waxay qabaan waa la maydhi karaa maydka. Waman facala gayra dalika aw ishtaraka maca alkufaar fii caadaatihim facalayhi an yatuuba wayastakfir Allah lacala Allah an yatuuba calayh. Qofka taa midaan ahayn sameeya oo isagu meydkii guba tusaale ahaan, aw ishtaraka maca alkufaar, ama gaaladii kala qayb qaata caadaadkooda iyo waxaa dhaqan diimoodkoodaas, waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto. Waxaa la rajaynaya in Ilahay subxana wa tacaala uu dembi dhaafo. Waa fataawa lajna daa'ima. Icaanatu Taalibiin waa kitaab fiqi oo ka mida fiqiga Shaaficiyada. Waxay ka hadleen masalada ku saabsan gaaladu inay yihiin mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waana sida jamaahiir culamaa ku tegeen, adiladuna ay tusinayso, oo gaalka waxa xaaraanka waxa muslimka xaaraanka ah, waxaana waajib ku ah wax kastoo qofka muslimkaa waajib ku ah. Ma ka ansaxaya mise ka ansixi maya waa masale kale, isagaa laga rabaa wuxuu kaga ansixi lahaa oo iimaankiiya inuu la yimaado. Masalada maray ka hadlayeen waxay yidhahdeen waida kaana alkufaar mukhaatabiina bidalika fayaxrumu calayhi ma dukir. Mar haddii furuucu shariica kuwa lagula khitaabo lagula hadleeyihiin, waxa xaaraankaa waxaa la sheegay oo min tatiibi sanama, sanam in tiib iyo udug ay mariyaan, wa akli xayawaan min gayri dabxin, ama xayawaan inay cunaan iyagoon gowricin. Walaa yajuusu lana icaanatum calaa dalika bibayci ma dukira calayhim. Innagu haddaynu muslimiinta nahay inaynoo bannaana waxyaabaha la sheegay inaynu ku caawinno, oo sidaynu ugu caawinno? Inaynu ka iibinno. Maxaynu ka iibinaynaa? In waxaad og tahay ninkan mushriga ahi cadarkan iyo udugan inuu doonayo sanamkiisa inuu mariyo oo uu ku udgooneeyo, inaad ka iibisaa kuma banaana, waayo icaanay noqonaysa. Ilahayna wuxuu yihi walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxaad og tahay neefkaa adhigaa tusaale ahaan gaalkaa kule iga iibi isagoo nool inuu cunayo, laa yajuusu laka an tabiicahu calayh, inaad ka iibisaa kuma bannaana, waayo waxaa xune uu samaynayo ayaad ku caawisa. Ma odhan kartid aniga maxaa iga galay, isagu marka horeba waa gaale. Nacam, waa gaal, laakiin inuu xayawaankii oo nool cunaa sida adiga xaaraan kaaga tabay isagana xaaraan uga tahy. Wa xaaraankaa inaad ku caawisaana mid bannaan ma aha. Marka masaladaana saas ayaa xukunkeedu uu noqonayaa, waana masale aad iyo aad muhim u ayay ahayd, oo ahayd dadku inay aada ugu baraarugaan marka mas'aladaasi laga hadlaayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak.